Wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Waa 27-ka bisha koowaad ee sanadkan cusub ee 2016-ka. Waa maalinimo Arbaca uu soo gelayso habeenimo Khamiisa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay habeennimadan caawa ah, oo haddii Allaha awoodda laydma idinla socodsiin doono anigoo Cali Mahdi Jibriil Xasana. Qodobada warkayga ugu doorka roon eed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku baaqay in wakhtigan dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ee dalka ka socota. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey. Tartan aqooneed ay soo abaabuleen guddida wanaag fadhista iyo mu'asasada Xikmatul Qur'aan oo loo qabtay ardayda dugsiyada sare lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo booqasho ku tegay wadanka Faransiiska. Gayaha Qaramada Midoobay oo taageeray tallaabada ay Falastiiniyiinta ku difaacayso dhulkooda iyo qodobo kaloo xiiso badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ahba waxaad ku maqli doontaan warkayaga caawa, balse marka hore warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ku baaqay in dib loo dhigo islamarkaasina la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ee ka socota magaalada Burco. Waxayna sheegeen inay jiraan sababo la xidhiidha in lagu hakiyo oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan oo dalka ka jira, sida uu noogu waramayo waryahayaga Maxamed Yuusuf Iimaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama lagu jiro wakhtiga ee baari la soo dirsay qaar ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale waxay xukuumadda u soo jeedeen saddexda gole qaran ay u jaraan mishaarkooda si wax loogu tabaalayo dadka abaaruhu ay la soo dirseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu soo aragnay abaar aada iyo aada u fog oo aada iyo aada u dee dadkii dhibaato weyn ku haysa. Xoolihii way madheen, dadkii waxay cunaan ma haystaan, dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa haysata. Waxaan leenahay markaasi xukuumaddu kaydkii ay haysay waa inay u sii daysaa bulshada dayacan ee xoolihii ka madheen ee aan wax bariisna haysan, haruubna haysan, galleyna haysan. Waxaan u baahannahay inay caawimo weyn ay u geeyaan oo ay markaasi ay u tagaan. Wasiirka maaliyadda waxaan u farayaa fariin adag oo aan leeyahay saddexda gole qaran waa in laga jaraa lacag si markaasi saddexda gole qaran waa kuwe waxa weeye wasaaradaha, wasaaradda waa wasiirada golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Saddexdaasiba waa in laga jaraa lacag si loogu caawiyo dadkaasi dhibaataysan. Ayaan anigu wasiiradda aan usoo jeedinayaa, maadaama ay abaaro ba'ani ay jiraan dhulkii, waa in dib loo dhigaa diiwaangelinta, sababtoo ah abaarihii dadkii isma diiwaangelinayaan, xataa ma gaadhayaan heerkii laynaga doonayey in diiwaangelinta lagu galo. Waayo dadweyne haddii ay markaa tiradu ay yaraato, dee dadkiinamaba aqoonsanayaan, inamana doonayaan. Marka waxaan leeyahay diiwaangelinta dib ha loo dhigo, dib ha loo.
Waxaan madaxweynaha ku boorinaynaa oo kula taleynaa inuu dalka geliyo emergency geliyo oo wax alla wixii gacanta lagu hayo kale la dhigo oo loo jeesto, wadda qaranku u jeesto badbaadinta dad iyo xoolo wixii hadhay si loo badbaadin lahaa in loo jeesto. Dadku xaq bay u leeyihiin inaynu gurmadkaa u samayno, waayo arrimo aan dabiici ahayn markay dhacaan, madaxweyne, xaq baad u leedahay inaad emergency iclaamiso. Wax alla waxaynu hayno muruq iyo maalba inaynu u jeedino badbaadinta dadka. Waxaa maanta diiwaangelin baa socota. Maxaa se lee diiwaangelin hadday dadkiiba dhintaan oonay dadkiiba joogin? Ka u sokeeya wuxuu marayaa Dhagax Buur, kuwii halkan joogana waa kaasoo biyo la-aan iyo baad la-aan bay la fadhiyaan. Marka hadda wax la ay ku galaanba diiwaangelin aniga ilama muuqato. Waxay la tahay way kala horeeyaan tallaabooyinkiiyo. Madaxweyne, guddi abaareedna ha ku hadlaynin, cid kalena ha ku hadlaynin, kaalintaadi bay arrintu maraysaa. Qaranqiir bay dadkii marayaan.
Dadka deeqaha bixiya ee magaranaysaa qaranbixiyaasha la yidhaahdo, inaynu dhammaanteen la iska kaashado, xukuumadduna runtii ay fadhiga ka kacdo. Hawshaasi waa hawl aad iyo aad u weyn, dadkeenni ay ku dhammaanayaan. Xilligii kaliisha lasoo galay, in roobkii muddaa isaga laftiisii ilaa March saynu dee Ilaahay uga baranay, waqtigiisii weli ma dhowa. Ummadiina ka hor intii ay xeebtu soo kululaanaysay soo guureen, runtii way dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin gaadiid loo diro oo soo guro dadkaasi. Waxay u baahan yihiin xoolihii calaf ama wixii ay cuni lahaayeen oo loo qaado, cuntay dadkii u baahan yihiin. Runtii dhibaato aad iyo aad weyn, wax ka soo horeeya oo meelaha ay tegayaan runtii kaga horeeyaan ma jiro.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaalla ku gaalaa bixinayay gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland, ayaa maanta si mug weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada waa Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu noogu waramayo waryaha iyaga magaalada Hargeysa, Fahad Axmed Kaariye.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar la magac baxay Samawade oo ugu maqnaa gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana gudoomiyaha duleedka magaalada Hargeysa soo dhoweyntiisa kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xildhibaano, dhalinyaro, madax dhaqameed, haween iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaanay gudoomiyaha usoo galbiyeen dhinaca iyo magaalada Hargeysa, iyagoona ku biyeeshubtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro halkaasi kaga warbixiyey ujeedada safarkiisii la magac baxay Samawade.
Ka bilownay Burco berigeeda, waxaanu tagnay Inaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacade, Balidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kaloonu tagnay magaalooyin kaloo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyo Xun, Xaaji Saalax, Laamilaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Odweyne. Waxaa ka soo galnay magaalooyin kalo badanna kolle waxay isleeyahay waad ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloo uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen. Waxaan filayaa dareenkana soo galay waxa weeye dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, shacbiguna waa Wadani. Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhoweynta iyada. Waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaanu ku maqnay safar shaqo oo aan ugu baxnay gobolka Togdheer oo aad ka warqabtaan inay ka bilaabantay diiwaangelinta oo ah hawl qaran oo gobollada kalena sugaysa. Waxaanu ku faraxsannahay aanu ku soo Togdheer. Waxaanu ku faraxsannahay siday shacbiga reer Togdheer ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Somaliland ha noolaato, Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Deegaano badan oo abaara baanu soo marnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Galbeedka Somalilandna abaar xun baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa. Xukuumadda iyo shacbiga waxaanu ka codsanaynaa in loo gurmado dadka abaaru haystaan. Waxaanu ku soo aragnay mujaahidiin ilaa 91-kii xanuunsanayey oo aan cidina booqan. Qarankana waxaanu ka codsanaynaa inuu u gurmado, shacbigana inay mujaahidiinta u gurmadaan baanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sicir bararka waxaa ka warqabtaan, lacagtii hoos baa loo dhigay bay tidhi xukuumaddu, laakiin raashinkii baa la qaaligareeyey. Ma sicir bararkii markaa miyaa la dhigay mise waa la kordhiyey? Sicir bararka hoosa loo dhigo.
Warfaad Axmed Kaariye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta isugu yeedhay mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka siiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha laydhka, maadaama uu hoosu dhac ku yimid shidaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo kulankaasi faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay inay shirkadaha ay kala hadlayeen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha shidaalka. Ambasador Kaysar Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ujeeddada halkan aanu shirkan maanta isugu yeedhnay waxa weeyaan inaanu kala hadallo qiimaha korontada la qaado inay hoos u dhigaan oo jebiyaan, sababo badan awgeed, iyadoon ognahay in shidaalkii dunidu uu hoos u dhacay, isla markaana ay laga maarmaan tahay in shidaalkii qiimihiisii hoos loo dhigo. Sidoo kalena maadaama ay xukuumadda Somaliland uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu go'aansaday isla markaana uu qaaday tallaabooyin aad iyo muhiim u ah oo shilinka Somaliland kor loogu qaadayo, qiimihii doolarkana hoos loo dhigayo, kaasi oo guul laga gaadhay isla markaana dalka si weyn uga hirgalay. Weliba xukuumaddu ay doonayso in 100-ka doolar ku soo ururo 600,000 oo doolarka, 6,000 aanu ka badanin, hoosna aanu uga dhicin, korna aanu uga socon. Taasi ay tahay siyaasadda xukuumaddu ay doonayso. Ilaahay mahdaa ka gaadhee, muddooyinkan u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmiyey ganacsatada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan. Taasina waxaa muuqata runtii guul ballaaran laga gaadhay. Haddaba si loo hubiyo isla markaana dadweynuhu u dareemaan qiimihii ascaartu inuu hoos u dhaco u dhacay, waynu ognahay kaalinta ugu muhiimsan waxa weeyaan shirkadaha leydhka ama korontada. Adeega korontada runtii aad buu qaali u yahay, aad iyo aad buu qaali u yahay. Waxaana muhiim ah oo waajib ah in hoos loo dhigo oo qiimihiisii, maadaama shidaalkii uu dunidii meel walba uu ka jabay, iyadoo aynu ognahay shirkadaha leydhku inay halgan badan soo galeen, howlo badan soo qabteen, muddadaa ummaddeena iyo dalkeenu uu dhisnaa ay runtii soo shaqaynayeen.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda ay ka wada hadlayeen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha laydhka.
Axmed Jaamac, General Electric Company accountant. Sidaa wasiirku sheegay, 30-ka bisha meeting baanu ku ballansannahay aanu ku iclaamin doono inaanu ku jebino laydhka guud ahaan. Mediana si fiican baanu insha Allah inagoo wada jira dowlad iyo shirkada ahaanba aan uga jeedin doonaa. Waana mahadsantihiin.
Almis Electric Company Aleel, sidaa wasiirku sheegay iyo shirkadaha kaleba, waxaanu falanqeynaynaa qiimaha ummadda ugu macquulsan ee laga siin doono korontada halka unit. Insha Allah maalinta Sabteed 30-ka bishana waxaan rajeynaynaa qiimo macquul ah oo ummaddu ku farxday in looga baahiyo warbaahinta.
Tartan aqooneed ay soo abaabuleen guddida wanaag fadhista iyo mu'asasada Xikmatul Qur'aan oo loo qabtay ardayda dugsiyada sare oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa.
Tartan aqooneed ay soo agaasintay mu'asaasada Khidmatul Qur'aan ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo loogu magacdaray Maskax Maal Show waxaa ka qayb qaadanaya 36 iskool oo ka kala socda gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Golis, mudane Nimcaan Cabdi Cali.
Runtii maanta waa maalin farxad leh, hadday jaamacadda tahay iyo hadday wasaaradda waxbarashada iyo tarbiiyada ciyaaraha tahay iyo guud ahaan qarankaba, inuu maanta halkan maaragtay ku furno barnaamijkan aadka u qaaliga ah oo ah in sanad walba in la qabto ay tahay, si ardayda iskuullada loo dhiirigeliyo ayna u arkaan awoodaha Ilaahay subxaana watacaala siiyey iyo aqoontooda inay soo bandhigaan.
Gudoomiye ururka wanaag faris iyo xumaan reebidda, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdalla, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo agaasintay tartanka, ayaa isna ka hadlay madasha.
Aqalka laga aqbalay iyo ijaabkii laga aqbalay inay ka qayb qaataan iyo yaabahooda. Waana barnaamij ku saabsan ardayga inuu isku yeesho fiqa, kalsooni uu ku yeesho naftiisa iyo cilmigiisa uu ku yeesho inuu u soo saaro. Waxaanu haynaa halkan aynu ku aragnaa dalkeena gudihiisa tartan xagga cayaaraha aynu aragnay, tartan xagga sugaanta lagu socdaa, laakiin tartan xagga cilmiga ardayda waxaan ogaanay markii sanadka hore aynu qoranay tartankii qur-aanka ahaa arday fara badan oo mawaahib wanaagsan leh inay ku jiraan ardayda.
Mudane Xasan Xuseen Cumar, gudoomiye mu'asaasada Khidmatul Qur'aan oo ahayd daladii soo agaasintay qabashada tartankan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay in la qabto tartanka.
Baaweynta jaamacadaha Golis waad ogtihiin, ilaa wasiirkuna hore sheegay, Ama udhaxaadkaan ku socono aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Runtii waxaan oran karaa doorka qaranku waa Doctor Siciid. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin Doctor Siciid iyo Professor Macanba. Haddii qaarkan ku gudbino, tartanku wuxuu soo maray marxalado fara badan, oo wuxuu ka bilaabay tartanku markii hore tartan quraan, wuxuu ka bilaabay dugsiga sare ee Gacanlibaax, 20 qof buu ahaa. Maanta wuxuu marayaa tartankii qur'aankii 1700 oo dhalinyara ayaa ka qaybgalaya.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxaana uu tilmaamay in qabashada tartanka noocan oo kale ah ay u horseedi karto isdhexgal dhanka ardayda ah. Intaasi kadib waxaa daahfurmay tartankaasi, waxaana tartankii u horeeyey uu dhex maray arday ka kala socotay dugsiga Gacanlibaax iyo dugsiga Deeb Gure oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Xogayaha Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon ayaa isna taageeray qadiyadda waddankaasi Falastiin, waxa uuna sheegay inay xaq tahay tallaabada ay Falastiiniyiintu ku doonayaan inay dhulkooda ku difaacdaan. Mukhtaar Xareed oo Hargeysa jooga ayaa isna faahfaahinta warkan noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel ayaa ku eedeeyey Master Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inuu dhiirigelinayo ciidamada Falastiiniyiinta, kadib markii Master Ban Ki-moon uu sheegay inay wax dabiici tahay in Falastiiniyiintu ay iska caabiyaan qabsashada iyo isku ballaarinta Israel ee ka wada dhulkooda. Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobay oo la hadlaya golaha ammaanka, ayaa dhaliilay qorshaha Israel ee ka wado deegaanada cusub ee ka dhisaysa Daanta Galbeed, iyadoo dhulballaarin ku wada dhulka Falastiiniyiinta. Waxaanuu sheegay Ban Ki-moon inay taasi tahay tallaabo gardarro ah oo shaki gelinaysa xadka ku salaysan labada dal. Xogayaha Qaramada Midoobay Master Ban Ki-moon ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu cambaareeyey weerarada ka dhanka ah rayidka Israel, balse waxa uu sheegay in tallaabooyin ammaan oo keliyaha aanay joojin doonin rabshadaha. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa sheegay inay marhore Qaramada Midoobay lumisay dhexdhexaadnimadeedii ay ka dhex waday Israel iyo Falastiin. Shacabka waddanka Falastiin ayaa tacadiye ka dhana bini'aantinimada kala kulmay Yuhuudda Israel, kuwaasoo u geysta duqaymo aan kala sooc lahayn, isla markaana ku dhibaateeya gudaha waddankaasi shacabka reer Falastiin, taasoo mararka qaarkood sababta in dadweynaha reer Falastiin ay kala hortagaan iska caabin Yuhuudda Israel. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa iyaduna aan ka hadal tacadiyada ka dhanka Yuhuudda Israel, walow hadalka ka soo yeedhay xogayaha Qaramada Midoobay Master Ban Ki-moon ay rajo u tahay shacabka reer Falastiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba habeennimadan caawa naga soo gaadhay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa Calimahdi Jibriil Xasan oo idinku dhaafaya kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.